بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أخواتي في الله، kelimada aan jeclahay galabta inaan idinla wadaago magaceeda waxaa la yidhaahdaa 8 qodob ku badbaadi qoyskaaga. Allah waxaan weydiisanayaa jalla wacalaa inuu 8-daa qodob inuu reeraheenna noogu badbaadiyo. Ku badbaadi 8 qodob ku badbaadi qoyskaaga. Waxaan rajo weyn ka qabaa gabadh walba oo idhegaysanaysa hadda, qof kasta oo idhegaysan doona mar labaad, inuu qalin iyo warqad soo qaato, 8-daa qodobna uu qaybo. Kadibna waa talo, qasab idinkuma lihi in la dhaqangeliyo. Weliba labadii asbuucba inaad hal qodob gurigaaga aad ku dhaqangeliso. Waxaan isleeyahay tajrubadayda iyo aqoonta aan u leeyahay mawduucani haddii la hirgeliyo, midhaha iyo natiijada ka dhalan doonta farxad iyo liibaan iyo sacaado fi dunyaa, tarbiya ay carruurtaadu kaaga daydaan, caafimaad xagga caqliga ah, caafimaad xagga jidhka ah, ammaan lagaa soo ammaano Allah xaggiisa subxaanahu wa tacaala, farxad ay ku faraxdo malaa'igtu, cadhaysiin aad ka cadhaysiiso shayaadiinta iyo cid kasta oo ku faraxda burburka qoysaska. Intaa waa adduunyada. Aakharana rajo waxaan ka qabaa inaad janno isku gashaan adiga iyo sawjkaaga. 8-daa qodob kuma dheeraan doono, waanse dul istaagi doonaa biidni illaah jalla jalaaluh. Qodobka koowaad waa qodobka loo yaqaano attafaahum, labada qof inay ayagu isfahmaan. Qodobka in badan baannu ku celcelinnay. Sababkaannu ugu celcelinayna waxaa weeye labada qof baa kala caqli duwan, labada qof baa kala maskax iyo maan duwan, labada qof baa kala garaad ah, labada qof baa kala waxbarasho iyo kala tacliin ah, labada qof baa laba bii'o iyo laba meelood ku soo kala kortay, laba dhaqaalo oo kala duwan, laba amni iyo laba qoys oo kala duwan ayaa laga yaabaa inay ku soo kala koreen. Reer deggan iyo reer buuq uu ka taagan yahay habeen iyo maalinba ayaa suurtagala inay ku soo kala koreen. Agoon aabbaheed dhintay iyo rajay isku darsatay rajaynimo iyo qof la soo koolkoolin jiray ayaa laga yaabaa inay wax isku darsadeen. Isku soo duuduubo, labada qof way kala caqli duwanaan karaan. Sida oo kale ogow, way kala dareen duwanaan karaan. Waxaad kalood ogaataa waxa uu kani jecel yahay baa laga yaabaa inuu kani neceb yahay. Wuxuu kani neceb yahay baa laga yaabaa inuu kani jecel yahay. Wuxuu kani ceeb u arko ayaa laga yaabaa kani inuu ammaan u arko. Kani sibuu u lebistaa, qaabna wuu u socdaa. Gabadhanna sibay u dhaqantaa, sibayna u lebisataa.
Kani sibuu u hadlaa. Labada qof ee bini'aadamka ahee Ilaahay wax iskugu daray, qodobka koowaad waa inay isfahmaan. Sideen isku fahmi karnaa qaab camali ah? Marka haddaan sharaxaa fahamnay, kala duwanaanna aanu garannay, intaana weliba ay ii dheer tahay shukaansigii hore oo laysu soo habhabeeyey oo laysku soo gebgebleeyey, nin walbana inta wanaagsan uu bannaanka soo dhigay, inta fiican uu mid walba bannaanka uu soo dhigay ilaa uu midka kale ku qanciyo. Hadday qurux tahay, hadday hadal macaan tahay, hadday mustaqbal tahay, mid walba midka kale ayuu yidhi, haddii Ilaahay gacanta ii soo kaageliyo, walle farahaagaad dhunkan doontaa. Tiina maskaxday ku jirtaa. Markii laysu imaadana xaqiiqaa imaani, oo dhaqankiibaa imaani, oo abaar baa imaani, gaajaa imaani, colaad baa imaani, wallac baa imaani, xaamilaa imaani, shaqala'aan baa dhici. Idan xaaladda noocaas ah xeedhada salkeedaa la soo taabanayaa. Idan gebgebtii hore iyo shukaansigii beenbeenta ahaa waa laga soo tegey. Irbaddii la isku duray kababyadii way baxday, hadda xanuunkii baa imaanaya. Sidaa daraaddeed bal hadda aan qaab camali ah oo dhaqangelin ah, maadaamaan idin qalin iyo buug soo qaata, gabadh walbaay iyo nin walbow isku day inaan la wada fadhiisto, kadibna nin walba qalin iyo warqad uu qaato. Ii soo qor waxa aad jeceshahay dhammaan, ii soo qor waxa aad neceb tahay dhammaan, ii soo qor waxa aad dhibsato si aan kaaga ilaaliyo, ii soo qor waxa aad jeceshahay si aan kuu siiyo. Waxaan u malaynayaa kelimaadkaa hadda aan idiin sheegayo culummada kale iska daaye in badan inay iga maqashay, laakiin kama daalo, li'anna cudurku meeshuu ka jiraan oga. Hadduu ninka dhakhtarka ammaanta cudurkaaga og yahay oo aad u timaaddo, kuma dhahayo asagoo og inaad madax xanuun qabto, kuma dhahayo cudurkii wuu guuray oo lugtuu galay ama wuu guuray oo gacmuhu u guuray, kuma dhahayo. Madaxii xanuunkiisi buu la dadaali oo la tacaali oo uu daawo kugu raadin. War soo saas ma aha culummo Allah. Sidaa daraaddeed culummadu marka, walastu minhum, anu culummo mihi, laakiin dadka Ilaahay wax u furay subxaana wa tacaala maadda mucayan ana yaqaana sida dhakhtarka oo kale, kama daalayo inuu dadka hadba daawada iyo sharoobada iyo kiniiniga hadba cudurka u soo muuqda iyo meeshuu ka jiro inuu ku daaweynayo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho barnaamijka noocana idiin sheegayo 8da qodob qodobkiisa koobaad weeye, bal waa furihiisa koobaad weeye. Maxaa noo diidaya? Ilaahayow 30 sano aan isqabno, 20 sano aan isqabno, 5 sano aan isqabno, hal habeen aan isqabno, maxaa diiday aniga qofkan ila nool in aan horta barto? Maxaa diiday? Bal hala ii sheego waxa ii diidaya, hala ii sheego inaan qofkan barto oo asagana i barto. Maxaa diidaya? Aniga taa ma garan waxa diidaya. Sidaa daraaddeed camali ayadoo ah shaqadu waa inaad caawa inta i maqlaysa, cidda ay galab u tahay sidaydoo kale, cidda ay habeen u tahay iyo cidda ay subax u tahayba. Mathalan adduunku Soomaalidu shadar madar baa ku dhaco, waa la kala fogaadee, iyo cidda dhegaysan doonto intaba, isku day inaad ninkaaga isbarataan, isku day inaad xaaskaaga isbarataan. Isbarasho kadibna waa in la qoro wixii. Markii la qoro waa in la isla aqriyo, markii la isla aqriyo waa in la isla fahmo, markii la isla fahmo waa in la dhaqangeliyo. Dhaqangelintu macnaheedu wixii wanaagsanaa een dalbaday isii, wixii aan kaa dalbaday inaad iga ilaaliso iga ilaali. Waa inta la awoodo. Qodob baa ku jira oo laysu cudurdaaray. Bashar baa la yahay, bini aadam baa la yahay, Malaa'ig ma aha dadka meesha iskugu yimid. Marka qodob kalaa jira oo hadduu wixii naga baxsado ama carabku xado ama jahli dhaco ama kas xataa u dhacdo, waa inuu jiro qodob kale oo layskugu cudurdaarayo ama laysku ciqaabayo, laakiin aan lagu kala tegaynin. Qodobkaa wuxuu soo gelayaa mawduuca loo yaqaano ibaro. Qodobka asagee hadda aan sheegayo waa in laga wada hadlaa wax walba oo qofku uu jecel yahay iyo wax walba oo qofku uu neceb yahay. Kaasi waa uulaa faqra, waa qodobkii koowaad oo aannu u bixinnay yacni 8 qodob ku badbaadi qoyskaaga. Qodobka labaad waa attacaawun, shirkad ayuuto ayaa laysku darsadaa. Bal caawa intaa ha la fahmo, labada qof ee lamaanaha ihi waa shirkad. Inay shirkad tahay daliil baa idin siinayaa. Waa laba nin ama nin iyo qof dumar ah oo kiiba haysta $50,000 doonaya inay dhaqaalo ballaadhan sameeyaan, soo helay shirkad wax soo saar leh, kadibna ka wada hadlay inay isku darsadaan. Ii sheega, Ilaahay baa idinku dhaariye, labadaa qof maxaa dhex mari kara? Waxaa laga wada hadli karaa maxaa shuruuc ah, maxaa qaanuun ah, maxaa xeer hoosaada, yaana kala celinaya, faa'iidada seen u qaybsannaa, khasaaraha seen mataqaannaa u qaybsannaa, faa'iide xaggay ka imaan kartaa, khasaaruhu xaggee buu ka imaan karaa, yaa ka shaqaynaya, qofka ka shaqaynaya mushaar intee dhan buu qaadanayaa, faa'iidada intee leeg buu ka qaadanayaa, goormaa xoolahan sakada laga bixinayaa, yaa u noqonaya xisaabiye. War miyaynan ahayn adduunyo laysku darsaday in intaasoo qodob la qoro oo intaasoo waraaqood la qoro oo aqoon-yahan loo tago oo lala tashado oo shirkadihii idinka horreeyey in loo tago oo khibradaha laga qaato, kadibna shirkaddan siday u socon lahayd laga wada shaqeeyo, wixii lagu heshiiyeyna uu noqdo shayga shirkadda najixin kara ama kor u qaadi kara ama faa'iide u keeni kara ama khasaare u keeni kara. Waa qaab caqli ah oo aad garanaysaan ayaan suuro idinku siiyey. Waxaan rabaa inaan gaadho qodob ah ood ila fahamtaan, maskax iyo maankana aad gashataan, si wanaagsanna aad oga fikirtaan. War labadan qof waa laba qof oo min $50 haysto oo yidhi aniga kontonkayga kuma faa'idi karo, laakiin markii $100,000 ama $1 milyan markii la isku darsado ayay lacag dhali, haa shirkad weyn oo muxtarama noqon. Haddaba labada qof, adigana gooni wax u dhali weyday, anigana gooni wax u dhali waayey, aniga gooni raaxo u dareemi waayey, adigana gooni raaxo u dareemi weyday. Haddaba waxaannu nidhi war maanu shirkowno, haa war maanu wax isku darsanno. Oo maxaan isku darsannaa marka? Waxaan isku darsanaynaa shahawadeenna kow, waxaan isku darsanaynaa caqligeenna laba, waxaan isku darsanaynaa xoolaheenna saddex, waxaan isku darsanaynaa taladeenna, waxaan isku darsanaynaa degaankeenna, waxaan isku darsanaynaa qaraabadeenna, waxaan isku darsanaynaa maxay wax walba, dhacaankeenna isku darsanaynaa, candhuufteennaan isku darsanaynaa, caafimaadkeenna, cibaadadeenna isku darsanaynaa. War aanu shirka noqonno. Haye, oo haddee in shirka la noqday, qodobkayga labaade waxay shirkaddaa ku najixi wada shaqayn, inaan shirkaddii wada ilaashanno, inaan wada ilaashanno shirkaddii wada, yacni adna geeskaa qabo, adna aan geeskaa qabto. Qur'aanku, axaadiida rasuulka sal slam waxay noo sheegeen marka shirkadda noocana ninku xaggee ka howlgeli karaa, shirkadda noocana gabadhu xaggee ka howlgeli kartaa. Waa marka saddexaade xaggee hamsatulwasli ah oo isku xidha labadooda oo kulmisa ayuu qur'aanku iyo xadiidtu iyo manhajka nabawiga ah, siirada nabiga calayhi afdalu asalaa wa atamu tasliim, iyo dadkii nabiga cilmiga ka qaatay iyo culummadii na soo gaadhsiisay intaba way noo sharxeen. Qur'aanku wuxuu tilmaamay ninka shaqadiisa, alrijaalu qawaamuun.
Waxaa la yidhi shirkaddan adaa madax ka ah, warniyow shirkaddan adaa hagaya, adigaa mas'uul ah, adaa maalinta qiyaamo lagu weydiin, adigaa lagaa doonayaa booska ay degi lahayd, shirkaddan gurigay degi lahayd adaa lagaa rabaa, shirkaddan quruxdeeda adaa lagaa rabaa oo dharki ah, shirkaddani dahabkeeda adaa lagaa rabaa, shirkaddani cibaadadeeda inaad ilaalisaa lagaa rabaa, shirkaddani wax alla wixii xumaana inaad ka ilaaliso, shirkaddani wax alla wixii wax u dhimaya inaad ka ilaaliso, xalaalla aad ka dhigto. Nacam, cidda kulalana aad la tashato oo aad maskaxda iyo maanka waa attacaawun. Gabadhii waxaa la yidhi shirkaddu markay dibadda ka'annamaa wasiirka arrimaha dibadda iyo daakhiliyada loo qaybiyo, gudaha waxaa jira inaad adiguna ka shaqayso oo shirkaddan waxay soo saaraysaa dhaqaale, dhaqaalahaasi guriga si nadaamsan oogu samee. Shirkaddan waxay soo saaraysaa carruur, maasha Allah, carruurtaas si wacan oo wanaagsan u tarbiye. Shirkaddani waxay xidhiidh la leedahay laamaheeda kala duwan, qaraabadii, qaraabada labadiinna idinka dhexaysaa oo darisku waxaa weeyaan labadiinnu idinka dhexeeyaa. Shirkaddu waxay u baahan tahay inaannu marka qodobkii hore iyo kan isku xidho aanu isfahamno marka aniga adiga si aan u wada shaqayno. Hadal macaan bay marka shirkaddu u baahan tahay. Waa arki doonaa qodobada soo socda in la wada qabto, in la tacaawuno, inaan qof qofka kale uusan ku hadlaynin, ayadoo shaqada la kala badsan karo, awooddana ay u noqon, ninkuna uu shaqo leeyahay, gabadhuna ay shaqo leedahay. Qodobkaana waa qodobka labaad weeye. Qodobka saddexaad, labadaa qodob waa asal sideeddaa qodob. Haddaba qodobka saddexaad, weji furan iyo qosol iyo ibtisaamo ayaan anigiiyo adiga aanu ku wada shaqayn karnaa. Nacam, waa qodobka saddexaad. Marka qoro, meel cadho iyo aftaag iyo buuq iyo qaylo iyo huruuf iyo isxaqirid iyo isyasid miyaan ku wada shaqayn karnaa? Ii sheeg, shirkaddaa ma najixi kartaa? La. Goorta aan doonayno, goorta aan doonayo, goorta aad doonayso shirkaddan inaan najixinno, waa inaan isu qosollaa, oo waa inaan isu muusoonnaa, oo waa inaan isqadarinnaa, oo waa inaan isjeclaa. Waa imaan doontaa qodobadaasoo dhan. Laakiin qodobka saddexaad waa wax loo yaqaano afka wax la xidhiidho wey, wejiga mas'alo la xidhiidho wey. Goormaad ii soo dhowaan oo goormaan kuu soo dhowaan, goormaad i maqli, goormaan ku maqli. Waa goorma ay goortay Soomaalidu tidhi markay maamaadii, guri furan lama galee weji furan baa la galaa. Goorta wejigaagu furan yahay oo wejigaygu furan yahay oo dhoollahayga aan kuu caddaynayo oo adnaad ilkaaga ii caddaynayso, goortaasaan isku soo dhowaanaynaa, annagoo wada qoslaynana aan shirkaddii aan ka wada shaqaynaynaa. In lay fahmay rajaan ka qabaa. Nacam, waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad oo asagana aad iyo aadka muhiimka u ah waa athanaa, waa ammaan. Shaqadii la qabtay in laysku ammaano, shaqadii la qabtay gudaha laga qabtay, bannaanka laga soo qabtay, waa in laysku ammaano. Kelimada la yidhahdo shukran. Haddayna kelimadaa jirin oo meesha uu jiro juxuud iyo is-inkirid iyo canaan joogto ah iyo is-eedayn iyo camalkiiba in hoos loo dhigo, reerka ma dhici karto shirkadda inay najaxdo. Maanta shirkaddaan u soconno waa lamaana, shirkaddaan u soconnee najixinayno waa qoyska, waa qoyska. Sidaa daraaddeed athanaa, siduu nabigu hooyadee Khadiija u ammaani jiray sala allahu alay wasalam, say hooyadee Khadiija nabigu u ammaantay, innaka latasilu alraxima wa taxmilu alkalla wa taqri aldayfa wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi. Waa ammaan kulli, intaasoo dhan waa ammaan ay hooyadee Khadiija ay Nebi Moxamed ammaanayso sala allahu alay wasalam, oo ay wanaaggii uu galay iyo wanaaggii uu qabtay ay ku ammaanayso. Hooyadee Khadiija nabigu ammaani jiray, wuxuu dhihi jiray, carruur bay ii dhashay, markii la idiidoo Quraysh i diiday ayadaa i rumaysay, markay maalkooda igula dagaalamayeen maalkay dacwada ku xoojisay. Innahaa kayta wa kayta, ilaa ay gaadhay hooyadeen Khadiija Radia allahu tacaala canha wa ardaahaa, inuu nabigu neef adhi a qowraco ayadoo dhimatay dhulkana ka hoosaysa, inuu saaxiibbadii Khadiija hooyadeen markaa uu siiyo. U fiirso siduu nabigu u qiimayn jiray ama u qadarin jiray. Idan qodobka saddexaad waa maxay? Waa athanaa, waa is-ammaan. Goorta uu zawjkaagu soo dhidido, soona shaqeeyo, shirkaddiina uu ka soo shaqeeyo, goorta uu yimaado, waxaa laga yaabaa asagoo rag isa soo dileen, asagoo beec mushtarigii u socon kari waaye, asagoo shaqadii maanta ku soo inuu imaado, iridda inaad kaga hor tagto oo aad dhahdo maasha allah, maanta waabaad qurux badanta, markaad iga baxaysay iyo haddaad ka qurux badantahay, soo dhowow. Haa, ood ku ammaanto inuu yahay nin rag ah oo reerkiisa u shaqaysanaya. Aad ku ammaanto nin go'aan leh oo reerkiisa ilaashanaya. Aad ku ammaanto nin tarbiyada qayb weyn ka qaadanaya, wahaakada maamul wanaagsan leh, akhlaaq wanaagsan leh, oo dhaqan wanaagsan leh. Waxaa laga yaabaa inuusan saa wada ahayn, laakiin reerkii baad doonaysaa inuu kuu dhismo, midhihiina waad guran doontaa haddaad waddadaa qaado. Gabadh qurux badan oo labis qurux badan qabta oo carfoon, goorta aad u timaadana maasha allah, talow habeenkan ku aroosaya iyo caawa keedee qurux badan, keed qurux badanta, talow gabadh kaa qurux badan adduunka ma jirta, talow nin iga nasiib badan adduunka ma joogaa. Alla cuntadaadu macaana oo labiskaagu qurux badana oo dhoollahaaga iyo qosolkaagu qurux badana, qaabkaad u qososho, oo socodkaaga iyo tallaabadaadu wanaagsana, oo maamulkaagu wanaagsana, oo gurigaagu deggana, oo carruurtaadu qurqurux badana, oo carruurtaadu carfoon badana, sidaad ciddiyaha ooga gurto oo aad timaha ooga gurto ood ilkaha ugu caddayso ood labis wanaagsan u bartay, ilmo walba iyo meesha uu dharkiisa dhiganayo, kabaha iyo meesha la dhigayo, guriga iyo siduu u kala nadaamsan yahay, carafta guriga hawada loo furayo, lagu shidayo carafta aan markaa qofka dhibaynin, aamusnaanta iyo degganaanta, soo dhowaynta iyo qadarinta. War markuu ninku xaaskiisa ku ammaano, waa qodobka afraad, waa qodob aad muhiim u ah. Athanaa, in laysku ammaano waa qodob muhiima weeyaan. Qodobka shanaad waa qodobka shanaad asagana waxaa weeyaan waa annidaa alxasan, magac bixin wanaagsan, yeedhid wanaagsan. Goorta uu ninku xaaskiisa magaca hooyadii, waxaan ku dhahaa, laga yaaba inaad in badan maqasheen anigoo ka hadlaye, xaaskayga allaha xifdiye fi dunya walaakhira iyo idinkabe, magaca uu oola baxay aabbaheed, haddee magaca aabbaheed buu khuseeyaa. Anugu inaan magacaan jeclahay oola baxaa, magaca aabbaheed anugu kama beddelayo, laakiin magac anugu aan jeclahay anna aan ogahay haddii aan ugu yeedho in qalbiga loo dhaafayo, oy ii soo dhowaanayso, oy daalkii iloobayso, oy xanuunkii xataa iloobayso, oy qiimahayga ay garanayso, anna markii qalbigu warka hadalkaa ka soo baxo qalbi buu galaaye, dhawaqa wanaagsan baa le. Yaa Caa'ish ayuu nabigu dhihi jiray, yaa Xumayraa, gabadhii guduudnayday ayuu dhihi jiray nabigeenna calayhi salaatu wassalaam. Gabadhu inuu ninkeedu, waxyaalaha yaabka badan ee cajaa'ibka badan waxaa ka mid ah, waddan waddamada ka mida ayaan booqday, waa aniga socodka badane. Marka nin sheekha wuxuu iiga sheekeeyey qiso yaab badan oo cajaa'ib badan. Gabadhu waddamadan reer galbeedkay joogtaa, waa gabadh yar, ninkiina waddankii buu jiraa ama waddamadan dhexe buu joogaa. Kadib wuu u soo qoraa, la soo hadlaa, wuxuu yidhahdaa mar walbaba qalanjadaydiyey, haa quruxdaydiyey buu ka wadaa, waa hadal macaan wey. Gabadhii ereygan qalanjo weligeed mayna maqal, laakiin waxay isku dayday sheekh Googolka inay weydiiso, dhahdo talow ninkani kelimadan uu mar walba qalanjadaydaa tahay, qalanjadaydaa tahay. Balse gabadhii waxaa u soo baxay xayawaan, qalanjo waxaa u soo baxay xayawaan. Kolba dadka waaweyn ee af Soomaaliga yaqaana way yaqaanaan qalanjo waxa la dhaho. Gabadhii cadho, xanaaq, bikh, hooyadeed ba u tagtay. Hooye, ninka waa iga bes. Oo maxaa dhacay? Ninka maalin walba xayawaan baa tahay i dhaha. Waa wax cajaa'ib badan wey. Marka hadalka waxaan intaa u mulaaxadaynayaa, waxa la isku ammaanayo waa in la wada fahamsan yahay macnihiisa. Haddii kale Oo aan la fahamsanayn inuu reerku ku dumaa khatara. Gabadhii culuma loogu yeedhay si loo fahamsiiyo qalanjo af Soomaaliga waxa laga wado. Ilaa gabadhii weli waxay leedahay, war wixii idin fahmaye, laakiin maxaa xayawaan looga dhigay? Haa, maxaa xayawaan qalanjo? Sidaa daraaddeed wakhtigaa aad u yaraa, 30 daqiiqaad iga dalbateen, waan soo aruurinayaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Kaana waa qodobka shanaad weeye. Marka annidaa, magac macaan, xaaskaaga magac qurux badan oo wanaagsan oo macaan oo qalbiga taabanaya oo carruurtu xataa ay tarbiya ahaan u qaataan oogu yeedh. Qodobka lixaad, altasaabuqu ila alkhayriya. Waa in loo degdego labada qof, waa inay labadoodaba mas'alada khayrka bayna qawsayn geli, waxaan khayrka loo yaqaan waa inay u degdegaan. Maxaa ka mid a? Khayrukum khayrukum liahlihi, khayrukum khayrukum liahlihi. Ragow, ninka idinku khayr badan waa ninka reerkiisa u khayr badan. Marka khayriyada inuu u degdego mid walba. Nabigu sal ly slam, khayru nisaa, haweenta waxa ugu khayr badan oo ugu fiican midda markaad fiiriso ku farax gelisa. Idan macnaheedu waa maxay? Waa laba arrimoodoo cajaa'ib badan. Midna waxay la xidhiidhaa xagga nadaafadda iyo quruxda iyo labiska iyo isdhisidda, waa xagga dumarkii, raggana waa laga dooni. Xaggan kale khayriyada raggana, ninku mar walba oo reerkiisa caawiyo, garab istaago, jikadii la galo ee caawiyo, carruurtii la caawiyo, gurigii la caawiyo, qof uun shirkad ka wada shaqaynaya, laba qof oo shirkad ka wada shaqaynaya ay noqdaan, xaaladdaas ayadu khayrku ku jira. Gabadha khayrkeedana waa maxay? Waa inay ninkeeda adeecdo, maqasho, u dhaga nuglaato, u dhaga furaato, isu qurxiso, markuu fiiriyana farax gelisaa. Khayriyadaasi waa inuu mid walba midka kale oga degdegaa. Kaana waa qodobka lixaad baan rajaynayaa, mise waa qodobka shanaad? Lixaad waiga khaldamay. Ayib, qodobka lixaad ama toddobaad, alixtiraam. Alixtiraam waa maxay? Qofkani aragtida aad ka qabto uu mid walba midka kale ka qabo, qodobka aragtida aad xaaskaaga okiyaalaha ay gabadhu ku fiirinaysa ninkeeda, gabadhu ama ninku okiyaalaha uu gabadha ku fiirinayaay ayaa ixtiraam la yidhaahdaa. Ixtiraam waa maxay? Qof ahlu sharafa, qof qadarin mudan oo caqligeedu ixtiraam yahay, muxtaram yahay, caqligeeda, taladeeda, camalkeeda iyo shaqadeeda iyo maamulkeeda iyo waxqabadkeeda, tarbiyadeeda iyo waxkarinteeda, dhaqaalaha iyo qaab maamulkeeda, qaabkay u sooraysa marti iyo mudano soo dhowaynteeda, xikmadda iyo kala habaynta iyo kala qarinta xididka iyo xigaaladii la kala habaynayo oo la kala duwayo sayna iskugu dhicin. Ixtiraamka noocaasee qiimaha badan, gabadhu ay ixtiraam u haysa ninkeeda, qiimaha iyo sharafta uu ugu fadhiyo, kadibna ay dhahdo ama uu yidhaahdo, waxaan anigu sharafta ku leehay waa adiga, haddaanan adiga ahayn aniga maanta sharaftaan gaadhay iyo wanaaggaan gaadhay iyo dhaqaalahaygu meeshuu marayo iyo sharafta aan dadka dhexdooda ku leh, goorta aan labisto oo aan masaajidka iyo suuqaqa aan tago, ragga inaan ka qurux badnahaan dareemaa. Ujeeddaduna waa adiga, gabadhay, waa adiga, adiga ah qaabkaad ii ixtiraamtay ayaa kor ii qaaday. Gabadhu ay dhahdo, goorta aan dumarka ku dhex jiro waxaan dareemaa oo dumarku sheekaystaan sharaftaadaan dareemaa, saa daraaddeed baan sirtaada qariyaa, sidaa daraaddeed ayaan kuu duceeyaa. Waa ducadu waa qodob gooni ahoo ee asaga aad iyo aad muhiim u ah, adducaa qodobaday noogu jirtaa. Marka ixtiraamku waa shay, qadarintu waa shay wallaahi aad u qiimo badan, axlaa min alcasal. Markaad dhahdo ra'yigan adaa iska lahaa, guusha aan ku gaadhnay ra'yigan aan ku guulaysannay adigaa iska lahaa, fikirkan adigaa iska lahaa, haddaadan ahayn qof caqli badan, haddaadan ahayn qof xigmad badan, halkaa ma aanaan gaadhneen. Awlaaddeennu maanta inay saa noqoto Fadliga Ilaahay kadib waa qaabkaad aniga ii ixtiraamto ayaa keentay ilmahayguna inay ii ixtiraamaan. Ixtiraamka ugu weyn marka waa ismaqalka. Ixtiraamka ugu weyn marka waa maxay? Waa carruurta dhexdooda oo aan lagu wada hadlin. Carruurta dhexdooda oon lagu wada hadlin. Ixtiraamka ugu weyn waa maxay? Gacmo geed jiro hoos baa loo dhaqaaye, inay labadiinna aad hoos u wada hadashaan. Ixtiraamka ugu weyn waa maxay? Waa markaa aad wada hadlaysaan inaad ismaqashaan, isuna dhagraaricisaan oo aad isqadarisaan. Qodobkaana waa qodobka toddobaad baan filayaa saan u malaynayo. Qodobka siddeedaad waa adducaa. 8 qodob reerkaaga ku qabooji. 8 qodob reerkaaga ku qabooji, ku dhis reerkaaga. Adducaa, ducadu waa silaaxulmu'min. Goorta aad ninkaagoo maqan u ducayso, gabadha uu u duceeyo ninku asagoo ka maqan, wallaah Ilaahay agtiisa ayaa laga aqbalayaa. Ducadaasi ta'hiir cajaa'iba ayay leedahay. Ayib, haddii uu qodob kale uu aan ku khatimay insha Allah, qodobkan aan ku gebagabeeya haddii alla yidhaahdo, itus jacaylkaygaa la dhahaa. Itus jacaylkayga, cinwaankaas baa la yidhahda. Waa mawduuc gooni ah oo cinwaan gooni ah. Itus jacaylkayga, ma i jeceshahay? Haa, laba arrimood baan kaa rabaa. Haye, qalbiga iiga cabir, qalbiga waxa ku jira jacaylkaa ii sheeg, afka iiga sheeg, xabiibtii idheh, xabiibii idheh, waan ku jeclahay, kelimadaa dhagahayga i maqashii, inaad i jeceshahay ii sheeg. Labo, ficilka tarjumaya ee fasiraya qalbiga waxaad iga tidhi ee afkana ka soo baxay ayadana aan kaa arko. Maxaa dhacay? Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Waadda waxaydan falaynin maxaad oogu qawlaysaan? Sidaa daraaddeed baa kelimada la yidhaahdo xubbiga iyo raxmadda iyo mawaddadu waa wax horta inta badan qalbiga ku jira, qalbiga ku jiraan. Goorta anigu aan kuu naxariisanayo iyo goorta aan ku jeclahay, jacaylka aan qalbiga kuu hayo, kaaga hayo, waa inuu horta afka ka soo baxaa. Waa qodob. Waa marka labaadee, waa inuu ka shaqogalaa, waa inuu ka shaqogalaa nolosha, waa inuu la falgalaa oo ay kaa muuqata naxariistii. Gabadh Soomaaliyeed ayaa tidhi waan fooshay, markaasaa ninkii oo shaqo ka yimid ayaan idhi kaalay oo tagsi ii dalab, waan foolanayaae, waan daalanahay, waan seexanayaa, tagsiga qaadoo soo umul. Waxyaabaha qalbigu ila dilaacay ka mid tahay markaad arrimaha noocan oo kale ah aad maqasho. Maxaa dhacay? Ayna alraxma wa ayna alxub wa ayna almawadda? Awe xubbigii iyo jacaylkii iyo mawaddadii? Awe waajib sharci oo lagugu lahaa markii la dhigaba? Ayna insaaniyada qofka, damiirkii qofka away? Sidaa daraaddeed itus jacaylkaaga, aan arko inaad jeceshahay oo qalbiga ma ku haysataa? Haa, afka igu dheh hadal macaan. Waa labo. Shaqada qalbiga waxa ku jirana ha ka falgaleen, xubnahayga ha la falgaleen oo ha lagaa arko raxmaddii iyo xubbigii iyo jacaylkii iyo sakankii. Waxaan isleeyahay qodobadaasi siddeedda ah, haddayna iga khaldamin, siddeeddaa qodob waa qodob koowaad oo in la isfahmo ah, waa qodobka labaadoo in la wada tacaawuno oo shaqada guriga la wada qabsado ah, waa qodobka saddexaadoo wejiga iyo dhoolla caddayn iyo ibtisaamo ah, waa qodobka afraadoo ammaan ah, waa qodobka shanaadoo in khayriyada kelimada khayrka loo degdega ah, waa qodobka lixaadoo in la is ixtiraamo ah, waa qodobka toddobaadoo ducada ah, waa qodobka sideedaadoo itus jacaylkaaga ah. Siddeeddaa qodob waxaan u bixinnay 8 qodob reerkaaga ku qabooji ama ku badbaadi. As'al Allaha tabaaraka wa tacaala.
Ilahay waxaan ka baryaa inuu kelimada uu nagu anfaco. Wajazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikuna wa axsana allahu ilaykuna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.